Tan iyo markii uu soo ifbaxay muranka Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira dhulbadeedka labada dhinac ay isku haystaan, waxaa sii xumaanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ee dariska, iyadoo ay gaartay bartamihii bishii labaad ee sanadkan xukuumadda Nairobi amarto in safiirkeedii Muqdisho uu dalka dib ugu soo laabto, halka kan Soomaaliya ee Nairobi ee Muqdishona uu ugu laabto la tashi dowladiisa ah. Bilowgii bishii Maaj ee sanadkan waxaa Nairobi ka qabsoomay kulan ay wada qaateen madaxweynayaasha labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana kulankii Uhuru iyo Farmaajo kadib ay Soomaaliya shaaca ka qaaday in laga heshiiye xiisadihii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa labada dal, marka laga reebo arrinta kiiska badda oo dacwadeedu ay taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Muddo kadib markii labadii safiir ay dib ugu laabteen howlahoodii shaqo, waa Nairobi iyo Muqdisho, dowladda Kenya waxay 9-kii bishan May shaaca ka qaaday inay joojisay duulimaadyadii tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, islamarkaana diyaaradaha duulimaad ee kasoo baxa caasimada Soomaaliya ay baaritaan ku mari doonaan magaalada Wajeer ee xaduudda labada wadan, kadibna ay usii gudbi doonaan gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, taasi oo noqonaysa in dowladda Kenya ay baabi'isay heshiis labada dal ay arrintan horey uga gaareen, meeshana looga saaray in diyaaradaha kasoo baxa Soomaaliya ay Wajeer kusoo hakadaan. Isfaham waaga siyaasadeed ee labada wadan u dhexeeya ayaa cirka isku shareeray kadib markii maalinimadii Isniintaynu kasoo gudubnay dowladda Kenya ay joojisay fiisihii dalkugalka ay wasiirada iyo xildhibaanadu ay ka qaadan jireen garoonka Jomo Kenyatta, iyadoona go-aankaasi kadib garoonka diyaaradaha lagu xanibay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markii dambe dib loogu celiyay magaalada Muqdisho, arrinkaasoo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya. Xubnaha dhowr iyo tobanka saacadood ku xayirnaa gegida diyaaradaha ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Soomaaliya Cismaan Libaax iyo laba senatar oo kale ahaa Ilyaas Cali Xasan iyo senatar Samsam Daahir, kuwaasi oo magaalada Nairobi kaga qaybgeli lahaa shir looga hadlayay isku dhacyada xaduudaha oo ay maalgelinaysa Midowda Yurub, taasi oo u muuqata in laga hor istaagay shir ay ku matali lahaayeen xukuumadda Muqdisho. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa wafdigii ka qaybgalaya shirka uu dalka Kenya kusoo galay baasaboor dal kale, mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda Kenya mas-uuliyiinta la celiyay ee u sheegtay in fiisaha ay kasoo qaataan safaaradda Kenya ee Muqdisho, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dadka wata baasaboorada dalka Kenya fiisaha ku siisa gudaha garoomada ay ka degayaan ee Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaanay arrintan muujinaysaa kala duwanaanshiya siyaasadeed ee la xiriira arrimaha socdaalka marka loo eego hanaanka ay fiisaha ku kala qaataan labada shicib iyo madaxdooda, walow madaxda Soomaaliya ee horey ay fiisaha ugu qaadan jireen garoonka Jomo Kenyatta. Lamana oga ilaa iyo hadda waxa iska bedelay siyaasadda Kenya ee mas-uuliyiintan dibka loogu celiyo Muqdisho si ay fiisaha kaga soo qaataan safaaradda. Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya oo ka hadashay dib u celinta xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in mas-uuliyiintaasi aysan soo marin habkii saxda ahaa ee dalkugalka, iyadoo carabaabtay in qorshaha Kenya uu yahay inaan dib loo celin qof wata dalkugal saxa, walow ay sheegtay inay muhiim ay tahay in la raaco sharciga socdaalka ee dal walba u yaala. Kasakow siyaasadaha cirkas kusii shareeraya ee Kenya iyo Soomaaliya, haddana waxaa maanta baaritaan safmar ah lagu sameeyey xawaaladaha ay Soomaalidu adeegsatay ee xafiisyada kule xaafadda Islii, inkastoo mas-uuliyiin u hadlay xawaaladaha iyo guddiga ganacsatada Islii ay tilmaameen in tallaabada Kenya ay tahay amar ka yimid bangiga dhexe ee dalkan, kaasi oo la xiriira hufnaanta shaqo ee xawaaladaha Soomaalida. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Kenya ay dagaal adag kula jirta masuq maasuqa, islamarkaana horey loo baaray shirkada ay bangiye ay ka mid ahaayeen oo aysan Soomaalidu lahayn. Lamana oga sida ay dowladda Soomaaliya ay uga hadli doonto tallaabooyinka ese xigay ee xukuumadda Nairobi ay ku dhawaaqday. Waxaase xusid mudan in maalgashiga ugu badan ee caasimadda Nairobi ay xudun yihiin bulshada Soomaalida. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.